Madaxweynaha Turkigu wuxuu ka badbaadiyey iskuday dil, sida ay ku warantay dowladdiisu. Waxay ahayd magaalo dhacda koonfur bari Turkiga, Siirt, halkaasoo lagu qabanayay isu soo bax uu khudbad ka jeedinayay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Gaadhi uu watay mid ka mid ah ciidamada booliska ee Turkiga ayaa laga helay walxaha qarxa ka hor intaanu Erdogan meesha iman. Askariga oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada loo keenay goobta ayaa baadhitaan lagu bilaabay. Saraakiisha Turkiga ayaa ku warramay inay qabteen gaadhiga iyo askariga saarnaa, islamarkaana ay wadaan baadhitaan. Waxaa la hubinayaa kaamaradaha ammaanka iyo sida ay ku dhacday in gaadhiga ciidanka lagu xidho walxaha qarxa. Erdogan oo khudbad jeediyey wuxuu xusay inaanu dalkiisu ka daali doonin waxuu ku sheegay la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Turkigu wuxuu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalada ay dowladdiisu ka wado meelaha ka baxsan gudaha Turkiga, xilli ay ciidamadiisu iminka ku sugan yihiin waddamo kala duwan. Recep Tayyip Erdogan wuxuu sanado badan bartilmaameed u ahaa ururo iyo dowlado diidan madaxweynahan saameynta weyn ku yeeshay siyaasadda iyo dhaqaalaha dunida muddadii uu hayay talada Turkiga. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.